Do you have any regrets at all about the interaction we played between you and President Trump just last night?
I do not. And I think many people look at that moment when the president says it is our responsibility to protect Americans. And he does not acknowledge the fact that two Americans, two of my constituents, two of our neighbors were killed.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horreysay su-aalo laga weydiiyey khudbaddii xalay Donald Trump iyo in weliba ay ka shallaytoonayso qaabka ay uga falcelisay, ayada oo sida aan arkaynaba afka kala dagaalantay Donald Trump oo micnaha isheegay uga jawaabtay waxyaabihii uu Soomaalida kusoo eedeeyey, maadaama sida aan arkaynayba khudbadda inteeda badan 30 daqiiqo ama saacad ku dhowaad in uu haystay Soomaalida iyo weliba uu ka hadlahayay fraud iyo lacaga la dhacay iyo Minnesota uu ku dheganaa ilaa iyo 40-meeyo daqiiqo. Labadii saacadood ee ay socotay khudbada uu Soomaalida uu weerar ku qaaday, si cadna uu u sheegay inay Soomaalida yihiin dad aan micno lahayn, tuugo ah, micnaha ay sheegay aana wax system ku dhaqmin. Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horreysay waxaa su-aale laga weydiiyey sida ay u aragto in ay ka shalaayayso qaabkii ay uga falcelisay Donald Trump khudbadiisii, iyada oo bartaasi uga jawaabtay kuna tilmaantay in micnaha waxyaabahaasi ay ahayn waxyaaba aan laga aamusi karin, ayada oo weliba horay usii ogey Al Green oo ah xildhibaan kasoo jeedo ama laga soo doorto Texas oo waraaq ama poster lasoo baxay ay ku qoran tahay "Dadka madowga ah ma aha daanyeero", asagoo uga jawaabahaya Donald Trump xadgudubkii uu kula kacay madaxweyne hore Obama oo isbuucyo lasoo dhaafay uu micnaha muuqaalo uu usoo ekeysay daanyeero, asaga iyo xaaskiisa Michelle Obama uu kasoo samaystay. Marka iyada oo niyadda ku hayso in ninkaasi baarlamaanka Maraykanka iyo weliba hadaljeedintan Donald Trump ee State of the Union, iyada oo arkaysay in laga saaray Sergeant at Arms intii loo wacay ninkii la qabtay oo banaanka loo saaray, iyada oo tii maskaxda ku hayso ayay micnaha geesinimo iyo karti muujisay iyo dadka ay matasho oo ay ka dhalatay oo Soomaalida ah, iyada oo matalayso si kulul uga jawaabtay Donald Trump, iyada oo hadallada uu soo jeediyey oo ahaa inay Soomaalidu tuuga tahay, in lacago Minnesota lagu xaday wadankoodii, wixii ay ku sameyn jireen Soomaalida, asaga oo reflection ka bixinayo in ay Maraykanka la imaadeen iyo waxyaaba caynkaas ah, waxyaabihii ay sameyn jireen ayay la imaadeen, ayada oo qolooyinka Republikaanka ay u camireen oo goobta ay ku wada qosleen. Marka State of Union meesha kama aysan jirin ayay aaminsan yihiin dadka intooda badan reer Maraykan ee xog ururin la sameeyey, oo waxaa ka jiray state of division ama kala qaybin. Sida aan arkaynaba baarlamaanka labadiisa gole iyo weliba qolooyinkan Dimuqraadiga iyo Republikaanka ah laba dhinac ayay kala fadhiyeen. Waa la wada arkahayay qolooyinkii ka cahayay goor kasta Donald Trump uu wax ku hadlo aanan micno lahayn iyo weerar uu ku qaado wadamo micnaha ay sheegay uu madaxweynahoodii iska haysto oo Venezuela ah, dagaalka Iiraan uu ku qaadahayo iyo weerarka iyo waxyaabo badan oo propaganda ah oo dadka reer Maraykan uu ka gudbiyey, ayaga oo qeexahayo taageerada ay u muujinahayaan Donald Trump. Qolooyinka Dimuqraadiga ahna ay arrintaasi aada uga xanaaqeen oo aysan kasoo jawaabin. Bal maxay tahay jawaabaha Ilhaan Cumar ay ka bixisay State of Union ee sida ay uga falcelisay khudbaddii Donald Trump iyo weliba falcelinteedii koobnayd oo ahayd in ay ka hor imaato xadgudubka Donald Trump uu ku weeraray xisbigeeda iyo weliba dadka ayada ay matasho ee Soomaaliyeed, maadaama qofka keliya oo Soomaali ah oo baarlamaanka Maraykanka ama Kongareeska ka tirsan ee ayadu tahay?
Do you have any regrets at all about the interaction we played between you and President Trump just last night?
Waxaa la weydiinahayaa wixii adiga iyo Donald Trump xalay idin dhex maray wax qoomameyn ah ama shallayto ah maad ka muujinaysaa?
I do not. And I think many people look at that moment when the president says it is our responsibility to protect Americans. And he does not acknowledge the fact that two Americans, two of my constituents, two of our neighbors were killed. And it was important for me to just remind the American people that the president and his administration was responsible for killing two American citizens.
Waxay sheegaysaa innaba ha yaraatee wax shallayto ah ama micnaha gorgortan ah oo aan ka gelahayo doodaasi, waanan ku saxsanaa 100% ayay soo istaagaysaa Ilhaan Cumar, iyada oo warkeeda sii raacisay in micnaha ay uga jawaabaysay arrimahaasi iyo qolooyinkan ICE oo uu buunbuuninahayay ee dhiigga uu ku kacay oo ay u adkeysan weyday waxyaabaha uu ku hadlahaya, ayada oo maanka ku hayso ama ka warhayso og xogaha dadkii shacabka ahaa oo weliba constituencyga ayada ee matasho ama constituencyga ayada ee matasho ee District 5 kasoo wada jeeday, isku goob ama meelo cabaar wax yar isku jirana ama isku wado lagu toogtay gudaha magaalada Minneapolis. Marka Ilhaan Cumar waxay sheegaysaa in wax apology ah ama raaligelin ah ama micnaha ay sheegay in ay ka xun tahay aysan dareemeynin, oo ay ahayd si sax ah in ay ugu jawaabto Donald Trump isla goobtaas. Waxyaabahaasina ay ku sheegtay inay ahaayeen waxyaaba aanan laga aamusi karaynin, oy sababtu tahay innaba ha yaraatee Donald Trump ma uusan soo hadal qaadin wax ku saabsan qolooyinkan ICE, dadkii ay toogteen ee Alex Pretti iyo Renee Good oo isla districtiga ayada ay matasho specifically. Khudbaddii Donald Trump waxay si toos ah u taabanaysay, markii la fiiriyo ama la qiimeeyo, Ilhaan Cumar iyo degmada ay matasho ayada ee District 5, maadaama Renee Good iyo Alex Pretti labaduba isla degmadeeda ayada ay matasho ee gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo cagagaarkeeda oo lagu magacaabo District 5 ay macnaha kasoo jeedeen.
Do you think you would have been better off boycotting the speech like so many other Democratic lawmakers did, or did you do the right thing by actually showing up there?
Macnaha waxaa la weydiinahayaa sida qolooyin badan oo dimuqraadi ah ay sameeyeenba inay kasoo horjeedsadeen State of Union khudbadii ay macnaha boycott gareeyeen, ay ku tilmaameen inaysan xaadiraynin. Adiga maadaama aad tagtay, arrimahaasi maxaad ka dhihi lahayd? Mase ku qanacsan tahay inaad bartaasi tagtay oo dhegaysatay oo aad ka falcelisay? Intaasi miyaad ku qanacsan tahay, maadaama goobta aad xaadir ku ahayd, Donald Trumpna aad u jawaabtay, weliba aad ahayd xildhibaan keligeed ayada la googoosatay Donald Trump si toos ah oo aana wax dhibaato ahna kala kulmin ama iska difaacday Donald Trump iyo eedeymihiisa ee waxyaabaha uu communityga ayada ay kasoo jeedo uu ku tilmaamahay?
I brought four Minnesotans as guests for the Minnesota delegation. It was important for us to be there, to bear witness, to hold the space for our constituents that have lived through an occupation from federal law enforcement, that have been terrorized, that have seen our neighbors been killed and traumatized in so many ways. And so, no, I think it was really important for my constituents to see me there. It was really important to my constituents to hear that I was reminding the president that Renee Good and Alex Pretti were killed under this administration.
Dabcan siyaasadeeda iyo weliba geesinimadeeda iyo dhiiranaanta Ilhaan Cumar ayaana jirin wax loo dhigo markii laga fiiriyo Somali perspective. Si aan caadi ahayn ayayna noo matashay haddii aan nahay Soomaali. Ilhaan Cumar waxay ku tilmaamaysaa in muhiim ay ahayd inay goobtaasi joogto ee xaadir ku ahaato, weliba waxyaabaha ayada ay samaysay oo ayna nasiib u yeelanin qolooyin badan oo dimuqraadi ah in ay sameeyaan oo bartaasi ay kula googoostaan Donald Trump, ayagoo uga jawaabahayo eedeymaha iyo waxyaabaha uu ku weerarahayo qolooyinkan dimuqraadiga, gaar ahaan constituencygeeda, maadaama gobolka weerarka lagu soo qaaday iyo weliba degmooyinka ay waxaasi ka dhaceen ay yihiin degmooyinkii ayada ay matalaysay ama laga soo doortay, in ay macnaha ku faraxsan tahay in dadkeedii bartaasi ku matashay ee ka mid ahaatay sidoo kale delegatekii ama waftigii ka socday Minnesota, weliba ayada ay ugu afdheereed oo ayada ay hogaaminaysay sida aan ka arkaynayba shaashada. Ayada iyo Donald Trump waxba iskumayna soo reebanin, inkastoo uusan soo hadal qaadin, balse face to face ayay isku fiirinayeen. Waxayna ahayd xildhibaanadii foolaadka xitaa gadaal iyo kor iyo meelaha xitaa micnaha meesha wey weyneed oo baarlamaanka Mareykanka ama Congresska wuxuu leeyahay flooryo iyo meelo micnaha isheegay badan ayuu leeyahay. Qaybihii ugu horreeyey ayay fariisatay si ay uga falceliso Donald Trump waxyaabaha uu ku hadlaa, ayada oo aanan la ogolayn inta 2da saacadood iyo waxay doontaba ha qaadatay madaxweynaha Mareykanka uu hadlahayo, qof uu asaga ka codsadaa buu soo istaajiyo uu dhaho hadal ma ahane inaysan ciidina ka daba hadal loogu talagelin. Ayay dhiiranaan iyo geesinimo muujisay halkaasi, ayada oo ahayd xildhibaanadii ka mid ahayd xildhibaanadii aadka u koobnaa ee Donald Trump uu jawaabay, qaarkoodna lagaba saarayba golaha, iyo weliba ayada oo aanan laga saarin ayay sidoo kale wax lagu faano ku tilmaamaysaa iyo in ay matashay dadka reer Minnesota iyo weliba dadka ayada ay kasoo jeedo ee Soomaalida ah ee isla constituencygan ama gobolkan Minnesota ku badan. Marka Ilhaan Cumar waxay u muuqataa siyaasiyad rugcadaa ah oo innaba aan caadi ahayn. Qolooyinkan Republikaanka ah waa ay ku wareereen. Wixii hadda ka dambeeyana micnaha waxay noqon doontaa in ay muujiyaan in defeat ay qaataan ama micnaha ii sheegay ay iskaga haraan gabadhan Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar. Markii loo fiiriyo dhiiranaanteeda iyo geesinimadeeda, si caadi ah markii aan u fiirino, micnaha waa qof aan haraynin oo micnaha waxyaabaha qaar lagu bajin karin oo aana looga sheekeyn karin, iyo ayada damiirkeeda micnaha ii sheegay aana iskontarooli karin. Geesinimo iyo leadership iyo hogaanna sida aad arkaysaanba laga dheehan karo, oo qofka maanta ugu firfircoon baarlamaanka Maraykanka, kuwa ugu firfircoonna ay ku jirto ama foolaadka ah. Qolooyinka Dimuqraadiga ahaa ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ku faanahayay, aad ugu faanahayay, meel kastana soo dhigahayay Ilhaan Cumar, ayaga oo uga mahad celiyey qaabka Donald Trump ay ula gogoosatay, ayada oo aanan la ogolayn in madaxweyne Maraykan ah oo bartaasi khudbad ka jeedinahayo aanan loo jawaabin ayay ku dhiiratay. Marka geesinimadeeda ayaa maanta iyo weliba saacadahan oo dhan meel kasta la wareejinaya, oo xisbigii ayada ay kasoo jeeday ee Dimuqraadiga ahaana ay ku faanahayaan. Waa guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay dabcan ayaan dhihi karnaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow. Waana mahadsantiin.